Beledaan la yaabo caanaha sidii biyi hamuhu ay buuxaan bartankii dameeshaan dhulku baa daldaysto goobahayo maanara.
Oo wasiiraha iyo safiirka oo la socda iyo gubernatooraha shalay Isniina noo yimiday oo isaguna wafdiga nala soo dhaweeyey oo yimida gogolxaarka u yimiday, qaybaha kala duwan, ururka dhalinyarta, aqoon-yahanyada, culamaaudiinka, odayaasha dhaqanka, nimanka saraakiisha Jabuuti ama Amisom, Heel Walaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, intaas waa ku soo dhaweynaya salaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas mugaan ka gudbo, walaalayaal, meeshaan markaan bilaabaynay waxaa khayaara ugu masaleyma mahmah Soomaaliya jiri jirta. Caraweela waxaa tiri Allow yaa ciidankiisa meel isugu keeno, cunumadiisana kala qaado. Maalinkaan meeshaan bilaabaynay waxaan lahaynay tan laga guulkayni ma waa ka naxaynay. Waxaan ogaanay ciidankii meeshii la isugu keenay berga waa ka guulkeennay. Mahaddaas Allaale, mahaddaas Allaale. Waxa lagu gubaabiyey oo meeshana keenay lagu gubaabiyey, khayr Allah siiyo Korneyl Cismaan Dibed, waa mahadsan yahay, waana ku soo dhawaynaynaa. Haddana ciidamada Amisom oo Cali Buux ou ka mid yahay oo Aare ka mid yahay, waa ku soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u sarreeya Cabdullaahi Barre ammaankii waa sugeen. Maanta Xamar ama Beled Weyne ama meel kasta oo ciidamo ay joogaan waxaa ka nabadgelyo badan degmada aniga aan joogno. Maalinkay soo galeen 2 sano iyo bayuur aan joognaa, wax Ilaahay abuurto wax lagu yeelay ama naf ama nin nooga dhinta ma jiro. Mahaddaas horta Allaale waxaa la Heel Walaal iyo ciidamanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo wasiiraha walaalahay aanu sheega, raalliga ha iga ahaadaan, barga waa furanta dhagaa laisleeyahay. Horta waa naga gaabiyeen, waa naga gaabiyeen xoogaa duqa magaalo iyo guddoomiyaha iyo waa kor kor marmareen, waa naga gaabiyeen. Korkaayna wadda ugu tayle, inta waa noo dhaafay, inta waa noo dhaafan. Haddaan rahay reer Buulo Burto, wasiiraha noo yimiday way naga gaabiyeen. Barga waa mahad Ilaahay. Kolla haddana halkan aa waxa dhacday, aa waxa yimiday niman kornayl iyo niman kabtanaha yimid. Nimaa shir ka bixiyey, wuxuu yidhi saddex walxaadoo kaa ku taal, korontuguna waa ukow. Berga aniga waxay noo tahay masaladii noo tahay fasiir iyo wasiiro noo yimaado waa noo kow. Berga waa noo kow, berga waa noo kow. Waxaan ka codsanaynaa, garoonka waa u jeedaa, waxa uu dhiman oo ka qabyaysan yahay waa u jeedaa, jidadku waa naga xiran yihiin.
Dalka Soomaaliyeed ma ahayn ciidan bese, waxay wateen fargeedo iyo gacmahooda. Intaad aragteen oo dhagaxa oo nagu hareeraysan gacmahooday ku qaadeen. Ninka ma u maleeyo inay nabadgelyada bese ku sugnaayeen shaqaalaha garoonka ay ahayd.
Korneel Alxaamud, Korneel Ibraahim, dhammaantiin waa salaamad tihiin. Salaan kadib, halkaan maanta waxaa isugu imaanay garoonkan inaan furno maanta. Bacda maanta waa farxad Ilaahay, waa maanta waa ku faraxsanaanay qulubtayna. Qof walba qulubtiisa oo cid ogta malaan, qof walba saa iso waa ogtiina malaynaa. Bacda salaam, halkaan waxaan ka salaamayaa marwada Marwa Xaawa, wasaaradda caafimaadka. Waxaan ka doonayaa inay isbitaalka caafimaadka Caasho, Marwa Caasho, inay isbitaalka dhiirigeliso. Shalay waa ogahay soolara in lagu xidhay.
Salaam markaan ka gudbo, maanta horta Ilaahay baa mahadda iskale na waafajiyey inaynu kusoo dhaweyno garoonka degmada Buulo Burde. Garoonkaas oo maanta cid dibadda wax nooga keentay aysan jirin oo isku qabanqaabiyeen shacabka reer Buulo Burde iyo ciidamada Hiil Walaal ay ku dhiirigeliyeen, hadday gaadiid lahaayeen, hadday gacan lahaayeen, hadday cod lahaayeen, hadday cag lahaayeen bay ku dhiirigeliyeen.
Garoonkeenna waad aragtaan baaxadda uu leeyahay, siduu u yaallo. Waa loo dhabar adeegay, dhexdaa loo xirtay, looma kala harinsan rag iyo dumar aanu leenahay. Haddii aan mas-uul saranahay, haddaan maamulnahay, haddaan nahay nin muruqmaal, ma aanan kala helin. Garoonka waad arkaysaan dhagaxa yaalla ama ka laga qaaday iyo baaxaddiisu. Geedkaa quraco halkaa wejiga ka muuqda ayaa muddo ku karsanayay shaha iyo rootigaan ku siinayna dhallinyarada. Jalbaabadeenaan ku qaadaynay, maxaan ku idhahdaa, dhagaxa dhex yaalla. Jalbaabadeenaan ku gurayna qodxaha dhex yaalla. Intaana waxaan u hiiganayna inaan wax ku helno garoonkeenna, ama aan ka duulno oon xajka ka aadno, oon dibadda ka aadno, oo ka maqan ku yimaado, oo ka jooga kii yimaado oo ka arko. Nasiib wanaag marka anagu annagaas qaban qaabanay, dhaqaalo dowladda ka yimidna kuma aana samayn. Waxaan idiin sheegayaa marka walaalaha loo yimid oo waftiga ah inay indheer nagu eegaan, waxna ay ka qabtaan garoonkan oo usan noqon annaga waxaan taagannahay maanta. Ninkii yiroo kale intaan isagoo waraabaha nin intuu wari qaba marada iga furatay waraabihii markuu u dhiibo wari way xiratay iga qabo. Waxaan ku arko arki doonta warkeenu ahaani. Garoonkii adinkaan idinku sinay, waana diyaarinay, nagama xoolo badnaa Puntland. Waxaan fiirinaynaa bandhow garoonka Puntland sida loo dhisay. Puntland annagaa ka xoolo badan, annagaa ka maal badan, annagaa ka dekad badan, annagaa ka beero badan, ka webi leh. Waxaan idinka rabnaa marka wasiirada noo yimid iyo madaxda noo timid, sida gabdhaha wasiirta caafimaadka, waxaan u sheegaynaa magaaladeena ma qabto waxa la yidhahda caafimaad. Haddaan leenahana ma qabno wax dawo la yidhahdo iyo daryeel. Hadalkaygii waxaan kusoo koobayaa, kusoo dhawaada, waa dalkiina, waa dadkiina, waa garoonkeena.
Waxaan ka mid ahay dadka waftiga halkaa yimid oo Beledweyne ka yimid oo garoonka inuu arko u yimid. Waa ku faraxsanahay. Waxaan ammaan usoo jeedinayaa dadkii juhdiga geliyey halkan oo ay ugu horeeyaan ciidamada Hiil Walaal, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, bulshada reer Buulo Barde. Waxaan u malaynaa nin abwaanaha yidhi musiibada adduunyada iyadaa ka macallima. Runtii markii la ogaado, markii dhibaato badan degmadan ay qabsatay, dhinacyada ay ka xirantay, cadowgu isku dayay inuu dadka ka saaro, ayay waxay hindiseen markii isku ra'yi darsadeen in garoonkan la hagaajiyo. Wayna hagaajiyeen oo saaka waa diyaaradu ka degayaa oo madaxdu kasoo degi horay gadaal mataqaanaa loo socdo. Marka waa farxad weyn waaye runtii. Aniga arrintaas waa ila weyneed markii la bilaabayo, runtii dadka ila weyneeday ka mid ahayd, laakiin hadda way suurto gashay. Siduu guddoomiyuhu degmada sheegay, rag waa toli karaa, cid waa taaka labadiisa cid lama toli karo, laakiin dee tana kalaa laga wadaa. Marka waa soo dhaweynayaa, waana u hambalaynayaa, waana farxad bay ii tahay. Anaga xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan dee waajibka nala abuuray la mid tahay. Waajibaadkeedan waxaa ka mid ah markii difaaca dalka cadowga kusoo duula laga reebo oo gudaha iyo dibadda ka samaysmo, waxaa ka mid ah inaan ka qayb qaadano dhibaatooyinka bulshada haysto hagaajinteeda.
Duulista hawada, wasiirka marsada, wasiirka caafimaadka, wasiirka difaaca, wasiir dowlaha difaaca, safiirka dalka Jabuuti, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, dhammaan wafdiga sharafta leh ee la socda, sidoo kale guddoomiyaha degmada Buulo Burde, saraakiisha ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka, dhalinyarada, bahda caafimaadka, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa hadal waa la soo yidhi, anigu laba kelmadood haddaan ku daro. Runtii marka hore waxaan u hibeynayaa hadiyadihii la bixiyey. Yani maaha Cusmaan Dubad baa wax qabtay, laakiinse waxa wax qabtay waa la ogyahay, waa ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa qaranka dhammaantii ee degmada Buulo Burde jooga, oo ugu horeeyo Coronel Ibrahim, runtii oo qabashadii Buulo Burde xitaa gacan libaax ka geystay. Marka hadiyadaasi keligay melihi ee waxaa leh ciidamada Hiil Walaal dhammaantood, iyagaana ugu hambalyaynaya. Hambalyadaas kadib, runtii annagu waxaan gacanta cadowga ka maroojinay degmadan Buulo Burde taariikhdu markay ahayd sidii lasoo xusay 13-kii bishii saddexaad 2013-kii, 14-kii. Waxaan imanay runtii degmadan ama magaaladan oo mugdiya. Runtii waxa weeye amniga kasokow, sugidda amniga kasokow, isla markiiba waxaan abbaaray waxyaabaha muhiimka ay bulshadu ay tabanaysay, sida caafimaadka oo kale, oo runtii Meeshani caafimaad uuna ka jirin, wax caafimaad uuna ka jirin oo isbitaalku uuna shaqaynayn. Munaasaba waxaan siyaartay runtii meel markii la igu tilmaamay inay tahay xarun caafimaad. Waxaa taalay hal joodari baa yaallay runtii, wax saxibad sariir ma ogi. Marka waxaan ku tallaabsannay inaan daayac tiro xaruntii isbitaalka oo runtii oon ziyaaran doonno maanta, wax badanna laga qabtay runtii, walaalo qurba joogana ay ku soo deeqeen qalab muhiima oo maanta yaalla oo shalay oo u sokaysay xitaa solarkii lagu xidhay. Markaad isbarbar dhigtid, yani xaruntii maalinkii aan ziyaartay aan aragnay iyo maanta cisbitaalka halka uu ku shaqaynayahay, runtii farqi baa u dhexeeya. Waxaan sidoo kaleeta wasiirka caafimaadka walaasheen Xaawo oo iyaduna runtii dawr ka qaadatay, haddana dawo wadda, runtii waxyaabo badan oo telefonkana yani wax weyn nagu guwaabisay laftiisa cisbitaalka iyo wax ka qabadkiisa. Marka waxaa sidoo kaleeta xagga biyaha iyaan iyagana aragnay in baahi badan ay ka jirto, oo waxa weeyaan dadku ay ka cabaan sida ma garanaysaa inay nicmooleyda ama xoolaha, sida webiga dadkiiyo dunyadu bay ka cabayeen. Marka ilaa shan ceel ayaan iyagana daayac tiray oo haddii waktigu noo asmaxo la soo la arki karaa oo la soo ziyaaran karaa. Waxaa sidoo kale aan aragnay maadaama magaaladu waxa weeye ay nimanka cadowga ahee laga qabtay ay isku dayeen inay xayndaabaan, ay cunaqabateeyaan. Runtii arrintaasi markay u suurto geli weyday inay magaaladii dib u qabsadaan, ayaa ay isku dayeen inay magaalo ay dadku qaxaan oo waxa weeyaan majaaca ay ka dilaacdo. Ilaahay khayra siiyo arrintaasi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, waxaan ogsoonahay inuu ku deeqay 350 tan oo cunno ah, oo waxa weeyaan dhibaatadaasi runtii inay dhacdo ka hortagtay, wax badanna ka tartay degmada Buulo Burde. Waxa weeye waxyaabahaan u aragnay inuu halbowle yahay markaasi waxaa ka mid ahaa airportgan maanta aan joogno. Runtii waxa weeye sida walaalahay ay sheegeen, maalintii halkan aan imanay aan nidhi halkan airport baan ka samaynaynaa, yani waxay u ekeyd waxyaaba khiyaali oona suurtagelin, laakiin Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa in maanta airportkiisii diyaaradana ay ka duulayaan kana soo degayaan. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan ilaawi karin diyaaradihii u horreeyey soo degay inay hooyo aad iyo aad yani da' u ahayd oo halkaas ka dhaadhacday diyaaradda inay dhulkii laga fujin waayo runtii, ay waxa weye dhulkii ku dhegtay, ay dhukatay, ay ku sujuudday carradii. Maxaa yeele qofku markuu weynaado waxa uu iska jalleecaa, uu iska xiisaa degmadii iyo meeshuu ka soo jeeday, xataa uu ku dardaarmaa hadduu meel kale joogo in loo duuliyo yani geeridiisa. Marka runtii waxay wax ka tartay, wuxuu wax ka taray airportkani isku socodka degmada. Sidoo kale magaalada Muqdisho oo caasimadii oon laga maarmi karin in loo duulo lagana soo duulo, in dad wixii caafimaad rabaay ay aadaan oo si dhaqsiya u tagaan, annagoo og waddadaasi inay dad ku dhinteen ama nimanka nabaddiidkii uu ku qabsay dad buka ay ku geeriyoodeen dariiqa, waan ogeyn. Marka waxa weeye runtii waktiga badan waktigaana iyo asmaxaynaan sii hadlo. Runtii waxaan uga mahad celinayaa cid alliya ciddii garab, cid alliya ciddiiba ma garanaysaanay ka qayb qaadatay airportkani inuu suurto galo. Runtii ay u horeeyaan walaalaha. Annagu ciidan Soomaaliyeed iyo ciidan Dahiil Walaal ama ciidan Jabuuti ma kala lihine, ciidan waxaan nahay moogsoon tahay keliya. Marka walaalahaas ayaa mahadle, sidoo kale maamulka dhammaantii iyo ummadda reer Buulo Burde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaas kabtaga markaan u dhaafo, bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka iyo duulista hawada, Master Cali Jaamac Jingili, wasiirka caafimaadka Marwaxaawo, wasiirka dekedaha, wasiiru duulaha gaashaandhigga, safiirka aanu jecel nahay, ma ahan kuwii hore inaynan jeclayn, Laakiin safiir Dayib ma ahan, dee ma ahan nin iska caadiya. Cismaanka ay dadkaanu aad u faaniyeen, Korneel Cismaanka aad u faaniyeen, dee waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Dee Cismaanka aad aad u faaninaysiin ama wanaagga badan aad kala kulanteen, dee ninkuu ku tiirsanaa iyo ragnimada xagguu ka keenay iyo xaggay ka timid in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Safiirka arrintaasu ka timid, safiirka arrintaasu ka timid, dadaalkaas dheeraada safiirka inuu qayb ku weyn lahaan ogahay. Meeshaan salaantii abanaani nafteedu isku daraye Korneel Cismaan Dibad iyo ciidamada Hiil Walaal, Korneel Towane iyo ciidamada xoogga dalka, bulshada qaybaheeda kala duwan sida ururada haweenka, ururada dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee meeshaan isugu yimid ee maanta xafladdan eerboorkan lagu furayo oo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka oo xeriga ka jari doono haddii Alla idmo isugu timid. Waan salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaam kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meesha hadal badan inaan gala ma rabo. Cadceeddu aaday u kulushahaa lay leeyahay. Qolay ag joogtaa waxay leeyahay hadalka intaanba ha lagu jiro, wasiirku xeriga ha ka jaro eerboorka, dadka bannaanka taagan aaday milicdu u kulushahay. Dadkaanu maantay haddee waxay la tahay haddii mar eerboor buluurta loo furaa, wasiirkiina uu joogo, wixii Alla u soo dhiibo uu keeni doono, qorxumaanta xaba ka dhimami haddii qoraxa loo wirido xataa. Marka qof kastoo hadalka xaq u leh inay meesha ka hadasho way hadli doontaa haddii Alla idmo, way hadli doontaa haddii Alla idmo, laakiin waa lasoo gaagaabinayaa, dulqaata. Walaalayaal, waa idin soo dhawaynaynaa wafdiga sharafta badan oo wasiirka gaadiidku hogaaminayo, waa soo dhawaynaynaa, gacmo furanaan idigu soo dhawaynaynaa, qalbi furanaan idigu soo dhawaynaynaa. Meeshaan xafladdan annaga waxaan ugu talagalnay kaliya maahan in eerboorka kaliya xeriga loo jarayo maaha. Waxaa loo weliyaa hiil walaalkii hore, hiil walaalkii hore oo wakti dhow haddii Alla idmo aan ismacsalaamay doono, sagootintooda iyo hiil walaalka cusub soo dhowayntooduna waa loo welidaa, shib maahan ayda lafteedu. Xafladdaas weyn sida dadku ka warqabo, ilaaha weyne, xaflad weyn oo arrintaas ku saabsanna caasimadda gobolkaan dhigi doonaa Beledweyne maalmaha soo socda haddii Alla idmo. Haddaana tanu maanta waa ka sii bilow. Cismaan Dibad marka la ammaanayo la ammaanayo, runtii saaxiibkay ammaantaas waa mudan yahay. Wuxuu dalkan iyo dadkan ka soo maray aan ogahay, laakiin haddana mar kasta ee meesha waxaa ku jira dee qof kaliyu wax ma qaban karee, dee ragow haystay, ragow haystay. De waxaa la yidhi ninku aad nin ku tiirsanaa la yidhaha, ninku aad nin ku tiirsan. Wuxuu ahay nin odaya, hogaamiye ah, bulshada dhaqankeeda wax ka yaqaana, ciidannimada wax ka yaqaana, diinta islaamka wax ka yaqaana, dadka sida laysku wadi karo garanaya. Haddana rag ka dheereeya waktiga adan kala soo qayb qaatay uu aareediisa taagnaay. Waxaan leeyahay kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Allaha caafiyo si deg dega. Rag badan oo jecelnahay ayaa meesha dhulkaan u dhintoo dhiiggooda ku baxay. Jabuutina intii loo jirto waa ogtihiin in markaa sow reer Hiiraan maahan, Soomaaliya waa gobol gobole. Horta reer Buuloburtow adinkaan idiga bilaabaynahay, sow reer Jabuuti reer Hiiraan maahan? Soomaaliha waaba yihiin oo Soomaalidu Soomaalinimadu waa laga dhexaysaa, laakiin sow Hiiraan wax kama loo reer Hiiraan maahan reer Jabuuti? Mar hadday dheeftoodii ku bixiyeen, ay dhiiggoodii ku bixiyeen, ay dhibaatadeedii haysay ayagoo Ilaahay uu tala saaranay qaybta ugu badan idiga dulqaadeen, midda kalena hadda aynay idila qaybsadaan intay magacoodu jiro ayaguna joogaan ay rabaan, waxay ila tahay waxay reer Hiiraan ku noqon waayaan meesha igulama jiraan. Waxay ila tahay Soomaali markii horey ahaayeen, Soomaaliyana waxay ka yihiin hadda reer Jabuuti awal ka ahaayeene, hadda reer Hiiraanay yihiin oo Jabuuti waa ka soo dhawaaday. Aniga saasay ila tahay. Kaftan markaan ku daro, gabdhuhu dee iyo odayaasha gabdhaha dhalayba dee waxay yidhaaheen ninkan waa askari, shalaa la keenay, beriyaa la bedelaahe, gabartayda sii maahayna. Odayaasha qaarkood yidhaahina laga yaabaa Gabdhaha qaarkoodna yidhaahiin ee laga wadmo Jabuutiya saacadda kadib noo wadi, anaga meeshaan lala joogi maydo askariyaatee. War saas maahan, saas maahan. Nimankaan 2000 naloo keenay, 4000 ayagoo ah inay laga noqdaanaan rabnaa. Dardaarankaasna waanu xoogaynaa haddii Alla idmo. Hawshaas in wax laga qabtaa la rabaa. Waxayna u taallaa odayaasha gabdhaha dhalay oon aniga kow ka ahay iyo gabdhahay u taallaa, iyo gabdhahay u taallaa. 2000 oo noo timid oo raggii badnaay oon jeclayn oo ragga hormuudkiisa ay meeshaan uga dhintay, waxaanu doonaynaa wax looga sabro in ragga noqonaa way la noqdaan maalin maalmaha ka mid haddii Alla. Intaas waxaan ku dari rabaa haddii Alla idmo, meesha tan siday ahayd waa isla ogeynay. Qof kasta oo meeshaan wax ka qabtay waa u mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi gacantii goggeeda subagta ayadaa isku gallatay. Dadka reer Buulo Burtaagu hadday meeshaan wax ka qabteen, shaqadooday qabsadeen, shukri calaa waajib waaye. Dadka walaalahoo Hiil Walaalkow ka tahay oo meeshaan ku dhiirigeliyey ama inay ka shaqaystaanba u suurtogeliyey oo amnigooda Allihii weynaa ka sugay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahadda Ilaahay baa iskale, mahadda koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad iyo midda afaraadna Hiil Walaalaanu marinaynaa. Ma ahanina kuwa xoogga dalku ayna safka kula jirin inaynay mahad mudnayn, laakiin haddee ilmahoodiina waa yiileen, hooyadood iyo aabbahoodna waa yiileen, ilma adeertoodiina waa tiileen, beerahooday fala waayeen, gurigooday seexan waayeen. Dee waxay la tahay ayaga waxaa mahadcelin waa mudan yihiin, laakiin gacantii gogeeda subagta idaa isku gallatay inay tahay ila tahay kuwaasu saas waaye. Laakiin ayagana waa mahad celinaynaa, mar walba mahad celinay mudan yihiin. Ciidankii halkan joogay ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Hiil Walaale halkan joogay, aniga maalinkay imaanayeen oo hadda taariikhdii la sheegaya, aniga dadkii kow la socday aan ka mid ahay. Habeenkii eeraboorkaas Warxasimaan ku hoyanay odayaashaynu, aniga iyo gobolatoorihii hore Cabdifaarax Laqayo iyo Korneyl Cismaan Dibad iyo Jenaraal Sogogle, halkaasaan ku hoyanay. Laakiin buundada iyo Cigaal waxaa ku kala hoyday Korneyl Ibraahim iyo Korneyl Cabdulaahi Barraa ku kala hoyday, halkaasay ku kala hoydeen. Dee aniga waa la hor socdeen, anigay la hor socdeenay, waxay loo ahaayeen gaashaan. Subaxdaan ka soo baxnay Beledweynena habeenkii Buuluurtaan usoo hoyanay. Waxaan aaminsanahay inaan galab dheer imaanahayna, xoogaa taayaraa laga burburo, laga babajare, galabnimaan imaanahayn. Reer Buuluburtana waa ogyihiin oo maalinkii hore oo maalinkaan Buuluurta kasoo Beledweyne kasoo baxayna, maalin ka horreysay masaajidka iyo barxadda saldhigga hortiisa lagu jiro, macnaa gaalaha soo socota, waa jihaadaynaa, gabdhuhu qoryaha qaataano, ee dahabkooda ha soo furaano. Dahabkii gabdhaha laydiga furtay laydima difaacay, gaalana ma jirina, waxa soo socda anigay ahayn. Ciddii cararto jihaadka ka carartaa gaal ah. Jihaad lagama cararo, jihaad lagama cararo. Qofku qofkii jihaadahu ama waa inuu dhinto ama waa inuu guulaysto, wax saddexay karaa ma jiraan. Jihaad haddii meeshu tahay waa diini, aayad qur'aanaa ku soo aroortay, xadiisaa ku soo arooray. Jihaad lagama cararo. Marka waa jihaada in dadka la yidhaha haddana laga cararo. Haddana waa ogahay inay shirka xafladda ay gees uga jiraan, ay dadka ku dhex jiraan, ay dadka u eg yihiin, oo hadalkaygaas hadda dad badan oo dhiba. Aniga maydi xanto ah, waxaa dad ku sheegteen lee sheego ah, xataa wax idiin maalifo waayey, xataa wax idiin maalifo waayey. Ma rabo in sheekadu ila daado. Waxaa la taagan yahay wasiiro badanaana dhiban iyo.
Faraxsanahay yaa iga taabtayba. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan Buulo Burte taaganahay. Waxaan idiin sheegayaa 6 bilood muddo ah inay iigu jirtay shaqada liiska aan rabo ina waxyaabaha aan rabo inaan qabto, inay iigu jirtay inaan tago Buulo Burte, Baar Dheere iyo Diinsoor. Waad fahmi kartaa sababtaan saddexdaa aan usoo hormarinayo. Baar Dheere waan tagnay, Buulo Burte haddaan joogaa, Diinsoorna waa inoo dhimantahay. Haddaan heli karo maalinkaan ku fakero inaan idiin imaado, inaan soo baxoon imaado, waa iman lahaa. Waxyaabo badan waa la idiin taataabtay, waa dareemi kartaan awoodda dowladda maanta ay leedahay iyo waxyaabaha aan qabanno sida aan u qabanno. Marka runtii anoo idinka maqan iyo haddana waxaan hawshii faraha ku hayay ama aan talada aan ka bixinayay waxyaabaha laga qaban karo caafimaadka dadka degan Buulo Burte iyo sidii caafimaadka tayadiisa iyo isbitaalkii Buulo Burte ku yaalay kor loo soo qaadi lahaa. 5-tii bishii December waxaan qabanay dadka ka soo jeeda Buulo Burte iyo asxaabtooda Conference call wax la yidhaahdo oo lacag loogu aruurinayo isbitaalka Buuloburte. Anigoo Xamar jooga ayaan ku jiray arrintaa, aan ka hadlay meesha baahida tafatiran ee isbitaalka Buuloburte meeshaan ka sheegay. Marka way idin soo gaartaan u malaynayaa dhalinyaradii waxyaabihii ay qabteenna waadna aragteen. Taa waxaa soo xiga, markaan wax qabanayno haddii aanan gaari karin degmadii, waxaan isku daynaa inaan gaarno gobolka, sababtoo waxaan isleenahay qofka bini aadamka hadduu caafimaad u baahan yahay, isbitaalkii degmada ku yaalla haddaanan hagaajin karin, waxba u qaban karin, waxaan isku daynaa inaan isbitaalkii gobolka ku yaalo, magaala madaxda gobolka ku yaalla wax u qabano. Marka hadda waan dareensanahay inay Buuloburte noqonayso magaala madaxda, laakiin markii hore Beledweynaa noo ahayd. Marka waan ka bilownay Beledweyne, waana soo soconay. Taasi waa taas. Runtii awooddeena wayse soo taraysaa, waxaan qaban karnana maalin maalin ka dambaysa way soo badanaysaa. Waa runtiisa guddoomiyaha, meel lama taganona wax sidin ama wax soo wadin. Marka waa runtii waan ku talagalay, mar horaan ku talagalay, way soo waceen mas-uuliyiinta Buuloburte, way ka warqabeen. Waxaan u malaynayaa diyaarad kale inay timid, si aan ku soconay moogiito kale inay timid, haddaysan imaana beri iman doonto. Wixii markaa aan islahayn ka gaarsiiya reer Buuloburte ma ugeeya ay diyaaraddaa saaran tahay, laakiin uu noogu jiro muhiimadda weyn aan siinayna ay tahay meelaha in badan adeega caafimaad uu ka maqnaa, sidii adeegii caafimaad aan ku soo celin lahayn, waxna uga qaban lahayn. Marka taa ka seexda, naguna kalsoonaada, wax alle waxaan awoodna waan qabanaynaa. Taasi waa taas. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay sinaanta ka muuqata reer Buuloburte iyo sida ay dadka usoo dhaweynayaan iyo siday codkar u yihiin. Waa la isku dardarsamaa markii la faraxsan yahay, taasi waa wax iska markasta dhaca. Annagaaba hadda laga yaabaa inaan isku dardarsano saanu faraxsannahay, laakiin runtii waxaan dareemayaa in reer Buuloburte ay isku tashadeen, ayna rabaan inay wax qabsadaan. Tanina waxay ku caddayn kartaa garoonka maanta aad dhisteen, wax walba oo niyadda gashataan ama aad ku dhaqaaqdaan inay suuragal tahay in la qabto. Soomaali dad ka mida waxay yidhaahdaan cirbad isku tagtagtay misaaray noqotaa. Marka waad dareemaysaan hadda misaartii inay meesha taallo, aadan u baahnayn in wax lagu qabto. Ogaadana qofka markuu hawl bilaabo ama isku dayo inuu wax bilaabo, ayay dadka kalena isku dayaan inay ku qabtaan. Markaad hurdo laakiin adigii aadan wax qabsanayn ama isku dayayn inaad wax qabsato, waxaa laga yaaba wax ku yimaada ama wax raba inuu ku caawiyo inaysan jirin. Marka garoonka Hiil Walaal runtii waxay tusaale u tahay Soomaaliya oo dhan, waxay tusaale noo tahay annaga dowladda ka socda. Waxaan arkaynaa wax walboon qabsan karno, uma baahna inaan lacag naloo keeno ama wax nala siiyo, annagii aan qabsan karno. Sida guddoomiyaha sheegaan haddana ku noqonaya, sida guddoomiyaha sheegaan ku noqonaya, dowladdu waxay ka bilaabataa tuulada, tuulada, degmada, gobolka, dowladda. Markaa runtii haddii halkan wax laga hagaajiyo, waxaa laga arkayaa wanaaggeeda dowladdii dhexdeeda. Haddii canshuurtii halkan laga bixiyo, tuuladii laga bixiyo, waxay iyadoo isku tagtagtay soo gaaraysaa dowladdii, iyadoo haddana dadkii dib ugu noqonayso waxyaabihii ururada bulshada u baahnaayeen ama dhinaca kale oo ciidamada looga baahnaa wax looga qaban karo. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta helay fursaddan aan ku imid Buuloburte, aan ka qayb qaato furitaanka elaboorka Hiil Walaalo, ana soo arki doono hadda isbitaalkii ku yaalay degmada, si aan u fiiriyo xaaladda caafimaadka isbitaalka iyo wixii markaa hore loogu qaadi karo isbitaalka kartidiisa iyo tayadiisa yaan isku dayeynaa. Marka runtii waxaan idinka codsanayaa inaan soo gabagabayno barnaamijkan si aan waqti u helo isbitaalkan aan u maro. Waad salaamantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum.
Beledaan la yaabo caanaha sidii biyi hamuhu ay buuxaan bartankii dameeshaan dhulku